Maalin wanaagsan, waa Sooyaal TV oo aynu maanta kaga hadlayno fadeexad weyn oo gelgeshay dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka. Haddaba waa sheeko ka bilaabatay jasiirad qurux badan, balse ku dhammaatay fadeexad caalami ah oo gelgeshay siyaasadda, sirdoonka iyo quwadaha maaliyadeed ee dunida. Jeffrey Epstein, ninka maalqabeenka ahaa ee si qarsoodi ah u dhex mushaaxayay madaxda, madaxweynayaasha iyo boqorrada, wuxuu ku lug lahaa shabakad kufsi, dembiye abaabulan iyo khiyaanooyin tuun ku jiro oo ilaa iyo maanta aan si buuxda loo shaacin. Waxaa la isweydiinayaa: yaa la ogaa, yaa daboolay, yaa danaynayay in runtu aysan bannaanka iman? Barnaamijkan Sooyaal TV waxaanu ku eegi doonaa xiriirkii Epstein uu la lahaa madaxda dunida, doorka uu ka cayaaray sirdoonka shisheeye iyo sababta faylashiisa kiiska weli loo hayo, iyadoo dad badan oo awood leh ay si weyn uga baqayaan daaha ka qaadista runta dhabta ah. Haddaba waaxda garsoorka ee Maraykanka ayaa mar kale si weyn u soo jiidatay feejignaanta shacabka iyo siyaasiyiinta kadib markii ay go'aan ku gaartay in la xiro ama la xadido gelitaanka faylal muhiima oo la xiriira kiiskii kufsiga iyo taariibinta galmada ee Jeffrey Epstein, ninkan maalqabeenka ahaa ee la xiriiray boqortooyooyinka, madaxda sare iyo ganacsato awood badan leh. Go'aankan ayaa si weyn uga caraysiiyey dad badan oo ku baaqayay daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Waxa uu abuuray murano siyaasadeed oo qoto dheer, gaar ahaan iyadoo ay jiraan eedeymo sheegaya in faylalkaasi lagu qarinayo magacyo dad caan ah oo weli haya xilal awood leh kana tirsan dowladda, shirkadaha waaweyn iyo hay-adaha sirdoonka. Mid ka mid a saraakiishii sarsare ee FBI-da, ku-xigeenka agaasimaha Bongino, ayaa la sheegay inuu ka fiirsanayo iscasilaad, isagoo xusay inuu dareemayo in si sharci darro ah loo xanibayo xaqiiqooyin uu og yahay, balse uu ku qasban yahay inuu aamusnaado sababo sharciyada awgood. Wuxuu si maldahan u sheegay inuu og yahay magacyada dadka faylashaasi la qarinayo, sababta loo qarinayo iyo cidda qarinaysa, balse uu amar maxkamadeed ku aamusan yahay. Arrintan ayaa durba ka dhalisay dood adag oo siyaasadeed. Xildhibaanada Dimuqraadiga iyo kuwa Jamhuuriga qaarkood waxay dalbadeen in la furo dhammaan faylasha laguna dhawaaqo baaritaan madax bannaan. Warbaahinta madaxa bannaan ee Maraykanku waxay su-aalo badan ka keeneen sababta faylashan loo qarinayo iyo inay jirto nidaam sare oo isdifaacaya. Dadka shacabka oo muddo sugayey cadaalad iyo daahfurnaan waxa ay bilaabeen ololayaal online ah oo lagu dalbanayo xogta in la shaaciyo. Go'aankan waaxda garsoorku wuxuu sidoo kale dhaawacay kalsoonidii shacabka ee nidaamka garsoorka Maraykanka. Dad badan ayaa u arkaa in nidaamku uu difaacayo kuwa awoodda leh, halka dhibanayaasha lagu xadgudbay aysan weli helin cadaalad. Waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madax kale oo hore iyo kuwa hadda xilka hayo inay xiriir la lahaayeen Epstein, inkasta oo qaarkood ay iska fogeeyeen. Su-aasha hadda hortaalla Maraykanka ayaa ah: yaa laga ilaalinayaa xogtan? Maxaa laga qarinayaa shacabka? Yaa iyo cidda ay dan ugu jirto in runta la qariyo? Ma noqon doontaa markii ugu dambeysay ee faylasha Epstein ay qalalaaso siyaasadeed dhaliyaan, mise tani waa bilowgii daaha laga rogayo nidaam awood u adeegsada qarinta dembiyada galmada, argagixisada jinsiga iyo damiirka dadnimo ee lagu tuntay? Dhinaca kale, dukumentiyada kiiska Epstein ayaa la sheegayaa inay xusayaan shakhsiyaad Carbeed oo dhowr ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal, boqorro iyo madax ka socday dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kuwaasoo sidoo kale lagu xusay dad badan oo iyana Maraykan iyo Israa'iiliyiina. Dhinaca kale haddaan fiirino, senator ka tirsan dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Jon Ossoff oo Republicana ayaa si kulul u weeraray Donald Trump isagoo ka hadlayey fadeexadda Jeffrey Epstein. Aan dhegaysano.
President Trump promised to end the wars. He promised to release the Epstein files. Did anyone really think the sexual predator president who used to party with Jeffrey Epstein was going to release the Epstein files?
Senatarkan Jon Ossoff ayaa waxa uu yidhi Madaxweyne Trump wuxuu ballan qaaday inuu soo afjari doono dagaalada. Wuxuu ballan qaaday inuu soo daabici doono faylasha Epstein.
Ma qof run ahaantii rumaysanba in madaxweynihii kufsade ahaa ee hore ula dabaaldegay Jeff Epstein uu si daacada u sii dayn doono faylasha Epstein? Waxaa moodaa inuu madaxweynahaba ku sheegay kufsade oo uu yidhi nin la macaamiltami jiray Jeff Epstein oo sir laga hayo miyaa runtii daabici doonaa sirtan? Kaasi wuxuu ahaa senator ka tirsan dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, suxufiga Tucker Carlson oo ah suxufi qoraa iyo commentator ama kuwa falanqeeya arrimaha siyaasadda oo Maraykan ah oo si weyne loogu yaqaano aragtida midigta fog iyo dhaliisha joogtada ah ee u jeediya dowladda Maraykanka, warbaahinta caadiga ah iyo siyaasiyiinta dimuqraadiga, ayaa waxa uu ka sheekeeyey ama uu ka hadlay arrin la yaab leh oo ku saabsan kiiska Jeff Epstein. Tucker wuxuu si kulul u weeraray daboolkana la saarayo kiiska Jeffrey Epstein iyo xiriirkiisa uu la leeyahay Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysnahay in runtu ay tahay in Jeffrey Epstein uu u shaqaynayay hay-ada sirdoon, waxaana xaq buuxa u leenahay inaan weydiino yuu u shaqaynayay. Sidee ayuu ninkani uu macallin xisaabeed ku ahaa Dalton School dhammaadkii 70-meeyadii, isagoo aan lahayn shahaado jaamacadeed, uu u yeeshay diyaaradihii ugu badnaa, jasiirad gaara iyo guriga ugu weyn oo dad gaari ay ku leeyihiin Manhattan, waa magaalada New York? Lacagtaas dhan xaggee ka timid?" Cid walba way og tahay in su-aashaas aan si dhab ah weligeed loo raadin jawaabteeda, maxaa yeelay cidna ma isku dayin. Waxaa intaas dheer, qof walba oo si dhaba ula socday warkiisa wuu garanayaa inuu xiriir la lahaa dowladda shisheeye. Tucker waxa uu leeyahay arrintan fadeexadda ah ee la qarinayo waxa ay saameyn ku leedahay nolosheenna, waxaana khasab ah in dibadda lasoo dhigo ciddii la shaqaysanaysay oo faylashaas ku jirta. Waxa uu sheegay in dowladda Israa'iil ay arrintaas hay-adda sirdoonka Mossad ay lug ku lahayd, barnaamijkaasna ay ka shaqaynaysay si siyaasiyiin badan oo caalamka ah ay madaxa ugu geliyaan kiisas ay ku afduubtaan ama ay iyagu ku hogaamiyaan siyaasadooda. Bal aan dhegaysano Tucker arrimihii uu ka hadlay habeenkaasi.
One very close person who worked at CIA. That has never prohibited me from saying, I think the CIA has done some horrible things, murdered a bunch of people, participated in the murder of a sitting U.S. president. It's got a whole trail of crime. That doesn't make me a disloyal American. It doesn't make me anti American in any sense. I was born here. My family's been here for hundreds of years. I love this country. That's why I live here. So criticizing the behavior of a government agency does not make you a hater. It makes you a free person. It makes you a citizen. You're allowed to do that because you're not a slave, you're a citizen. And you have a right to expect that your government will not act against your interests, and you have a right to demand that foreign governments not be allowed to act against your interest. That's not creepy.
Waxa uu sheegay cidna looma ogola, buu yidhi, inay tidhaahdo dowladdaasi waa Israa'iil, sababtu waxaana la baray inaannu taas sheegno inay tahay khalad, ceeb ama nacayb haddaanuba dowladda farta ku fiiqno. Laakiin dhab ahaantii ma jirto wax nacayba oo ku jira in la yidhaahdo dowlad shisheeye ayaa ku lug lahayd. Xitaa ma aha wax yuhuud nacayb ah in la dhaliilo dhaqan dowladeed. Taasi ima dhigayso inaan Maraykanka nacay, mana iga dhigayso inaan Maraykannimada ka baxay anigoo sheegaya arrimaha dhabta ah oo arrimahaas ku saabsan in bannaanka lasoo dhigo. Arrintaas ayuu la maray Tucker, waana suxufi aad isagu warkiisa u caddeeya. Waxaana moodaa in hadda xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan dadkii soo doortay Donald Trump ee loo yaqaano MAGA, inay hadda ay kala qaybsameen oo in badan oo ka mid ah ay ka soo horjeesteen kiisaskan la daboolay iyo arrimaha ku dhex duugan oo loo baahan yahay in la shaaciyo. Halkaasaan kaga gudubna taasna. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna si cara leh uga jawaabay su'aalo ay ka weydiiyeen kiiskaas xilli uu booqanayay gobolka Texas oo ay duufaan daadad ku soo rogmaday ay ka dhaceen gobolkaasi. Bal aan dhegaysano hadalkiisii Trump iyo waxyaalihii uu yiri.
And are people still talking about this guy, this creep? That is unbelievable. Do you want to waste the time and do you feel like answering?
I don't mind answering.
I mean, I can't believe you're asking a question on Epstein at a time like this where we're Having some of the greatest success and also tragedy with what happened in Texas. It just seems like a desecration. But
Wuxuu yidhi, weliba waxaad ka hadlaysaan Jeffrey Epstein. Ninkan waxaa laga hadlayay sannado badan. Adigu su'aalo baad keenaysaa, annagana halkan waxaanu leenahay arrimo muhiima, Texas iyo waxyaabo kale oo badan, oo weli miyaa dadku ka hadlayaan ninkan nacaska ah? Taasi waa wax aan la rumaysan karin. Ma doonaysaa inaad wakhtiga lumiso? Ma rabtaa jawaab? Anigu dhib ma qabo inaan ka jawaabo, laakiin runtii waa wax lala yaabo inaad su'aal ka keenaysid Epstein xilli sidan oo kale ah, annagoo guulo waaweyn gaarnay iyo sidoo kale masiibooyin nagu dhacay, gaar ahaan wixii ka dhacay Texas. Taas waxaa jawaabtii uu bixiyey Donald Trump oo si cara leh uu ugu jawaabaya weriyihii weydiiyey, waana waxyaalaha ugu badan ee hadda warbaahinta Maraykanku ay ka hadlayaan kiiskan, iyadoo uu khilaaf hadda uu qeybta cadaaladda ee Maraykanka uu ka dhex dilaacay, iyadoo ku-xigeenkiisii uu ayaamahan shaqada ka maqnaa sababo la xiriira madaxa cadaaladda ee Maraykanka oo iyadu sheegtay in kiiskaasi ay haba yaraatee ay xidhay liiskii dadka la shaacin rabay ama arrimihii ku duugnaa kiiska Jeff Epstein. Halka sida idinka muuqata waa taageerayaashii Keep America Great Again ee MAGA oo iyagu ka carooday arrintan ku saabsan in kiiska Epstein la shaacin waayo oo ay hay-adda cadaaladdu ay xidho. Balan dhegaysano MAGA iyo arrimaha ay iyagu ay samaynayaan marka ay gubayeen koofiyadahooda.
We're not going to play with these anymore. MAGA hats are off. America First hats are on.
Inta ayaa kusoo gabagabanaya barnaamijkeena aan kaga hadlaynay Jeffrey Epstein. Intaan dib u kulmi doono, waa Cabdirashiid Gele iyo barnaamijkii Sooyaal TV oo idinle isma dhaafno.